Bismillaah, assalaamu calaykum. Muuqaalkii hore waxaan kaga hadalnay gabaygii abid oogu adkaa, dad badan ka yaabiyey. Muuqaalkaasi waxaan caddeennay gabaygan sababtii loo qaaday, sababtuu ku yimid, weliba iyadoo si ficla. Marka muuqaalkaas haddaadan daawan, saddex meel ayaan ku dhigi doonaa insha Allah. Videogan korkiisaan linkii kuu dhigi doonaa, descriptionkan aan ku dhigi doonaa, commentigan aan ku dhigi doonaa. Marka insha Allahu tacaala, haddaba gabaygeenna aan u gudagalno. Sawtu safiiri lbulbuli, codka shanqarta shimbirka, hayaja qalbi thamini, ayaa qalbigaygii dhaqdhaqaajiyey oo uu la sarqaamay. Almaa'u waazahru maca, biyaha iyo ubaxa oo wada jira, maca zahri laxdi lmuuqali, la jirka fiyooraha ee arag qabatida ah. Abwaanku wuxuu leeyahay, waa Asmaciye, waxaan soo maray dhulbeereed oo uu ubax qurxoon ka baxayo, biyuhuna dul socdaan. Markaasaa waxaan maqlay dhawaaqa shimbirka bulbulka, kaasoo luxay qalbigayga. Sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamini. Intaa kadibna wuxuu la hadlayaa boqorkii isagoo leh: adiga sayidkaygiiyow, adiga mowlahaygiiyow, wa anta yaa sayidalii, adiga sayidkaygiiyow, wa sayidii wa mawlalii, mudanahayga iyo mowlahaygiiyow, fakam badanaa, fakam oo badanaa, tayamunii, intaan jeclaa, ghusaylun deero, cuqayqili dhaban cascas. Deero waxaa laga wadaa gabara laga wadaa. Fakam badanaa, fakam oo badanaa, tayamunii intaan jeclaa, ghusaylun gabar, cuqayqili dhaban cascas. Yacni wuxuu leeyahay boqorow, waxaan ku weydiisan gabar aan in badan jemanayay oon jeclaa, taasoo dhaban cascas. Ilaan horaa wuxuu yidhi: wa anta yaa sayidalii wa sayidii wa mawlalii. Marka saasuu leeyahay. Qadaftuhu, aan qabtay, min wajnatin dhaban, min lathmi, dhuunkashada, wardi lkhujali, dhabanka cas ee khajilaada. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ku gartay dhabankeeda casna anigaa dhuunkaday. Kadibna wuxuu leeyahay waxaa casaaday dhabankeedii qajilaad darteed. Alwardi alkhujali waxaa weeye meesha markay gabdhaha qajilaan ama xishoodaan casaato weeye. Haddaba gabadhan waa la dhunkaday. Marka maxay samaysay? Waxay tidhi, faqaala, waxay tidhi: laa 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 laa, waqad gadaa muharwilii. Wayna carartay fakatax, ilan waa la dhunkaday, way qajalaysaa. Faqaala, waxay tidhi: laa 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 laa, maya maya maya, waqad gadaa muharwilii. Wayna carartay. Walquudu, qaalmihiina, yacni gabdhihiina, gabadha markii la shuminayay gabdho kale ayaa arkayay, gabdho kale ayaa arkayay. Walquudu, gabdhihiina, maalan daraban, waxay la iisheen farxad. Oo maxay ku farxeen? Min ficli hada arajuli, ficilka ninkaas uu sameeyey dartiis ayay ku farxeen. Acuudu billaah. Fawalwalat walad, iyaduna way barooratay oo barooratay, waxayna tidhi: weli weli yaa weylalii, hoogayey ba'ayey. Asmaci wuxuu leeyahay: faqultu, waxaan idhi: laa tuwalwilii, naaha barooran, wabayini lu'lu'a lii, ee ii muuji dhaymankaaga. Dhaymanka wax kale lagama wade, ilkaha laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay ii qosol. Faqultu, waxaan ku dhahay: laa tuwalwilii, ha barooran, wabayini lu'lu'a lii, ee ii muuji dhaymankaaga, yacni ilkahaaga, haahoo ii qosol. Marka waxay tiri iyadana, waxay tiri: qiilat lahu xiina kadaa. Waxay ku tiri marka markuu dhahay ii qosol, iyadana waxay ku tiri: inhad, haddaad doonayso inaan kuu qoslo, inhad, orod, wajid binnuqali, oo la kaalay yaraadkaygii, yacni meherkii iyo waxaad igu aroos lahayd la kaalay haddaad doonayso inaan kuu qoslo. Weli hadalkii gabadhaa wadata, weli meeshan waxay doonaysaa inay is ammaanto. Ninkan waxay doonaysaa inay iska cabsiiso, is ammaanto ayay doonaysaa. Waxay tidhi: wa fityatun, dhalinyaro ayaa, saqawnanii, i waraabiyey. Oo maxay ku waraabiyeen? Qahwatan, cabitaan ayay i waraabiyeen, kalcasalali, oo loo moodo sida malabka oo kale, yacni cabitaan macaan ayay i waraabiyeen. Shamamtuhaa bianaafi askaa min alqurunfuli.
Shamamtuhaa, waxaan ku ursaday, bianaafi, sankayga ayaan ku ursaday. Biyihii cabitaankay ka hadlaysaa. Askaa min alqurunfuli, biyahaasna waxay ka udgoon yihiin qurunfulka ayay ka udgoon yihiin. Fii wasti bustaanin xuli, bustaanka dhexdiisa oo aan joogno, bizahri waasuruuru lii, oo lagu qurxiyey ubax iyo farxaddaydii. Waalcuudu dandandanaa lii, waatablu dabdaba lii, dabi dabdab dabi dabdab dabi dabdab daba lii, waasaqfu saqsaq saqsaqa lii, waalraqsu qad taaba lii, shawaa shawaa washaahishi calaa waraq safarjuli, wagarada alqimriyu yasiixun malalun fii malali. Waalcuudu, kabankiina, yacni gabadhan way maqashay, waxay maqlaysaa kaban ayay maqlaysaa, durbaan iyo saqaf way maqlaysaa. Marka waalcuudu, kabankiina, dandandanaa lii, wuu ii dandandanaleeye. Waatablu dabdabdabalii, durbaankiina wuu ii dabdabaleeye. Dabdabi dabdab dabi dabdab dabalii, wuu ii dabdabdabdabaleeye. Wasaqfu, saqafkiina, saqsaqsaqalii, wuu ii saqsaqleeyey. Durbaankii waxay maqlaysaa asagoo leh dabdabdab, kabankiina dabdabdab, saqafkiina saqsaqsaq. Halkaa markay marayso, waraqsu, cayaartiina, qad taaba lii, way ii macaanaatay. Waraqsu, cayaartiina, qad taaba lii, wayba ii macaanaatay. Durbaankaa dabdab leh, saqafkiina saqsaq buu leeyahay, marka ciyaartii waa ii macaanaatay. Waxaan maqlayo intaa keliya maahee, shawaa shawaa washaahishi, dabayshana codkeeda wuxuu lahaa shuush buu lahaa. Calaa waraq safarjuli, dabaysha oo ruxaysa geedka safarjulka caleemihiisa, dabayshaa socota, marka dabayshaa luxaysa geedkii. Wagarada alqimriyu, shimbirkii qimriguna, yasiixu, wuxuu la qayliyey, malalun fii malali, daal ku dhex jira daal. Walow taraanii raakiban, walow taraanii, haddaad i arki lahayd, raakiban, anigoo saaran, calaa ximaarin, dameer korkiis, ahzali, caata ah. Walow taraanii raakiban, haddaad i arki lahayd anigoo saaran, calaa ximaarin ahzali, dameer caata ah korkiisa, yamshi calaa halaathatin, oo ku soconaya saddex, ka mishyati alcaranjali, sida socodka caranjalka, waa xayawaan dhitiya markuu socdo. Ka mishyati alcaranjali, sida socodka caranjalka. Wannaasu, dadkiina, tarjim, waxay dhagaxeeyeen, jamalii, awrkaygii, yacni dameerkaygii, waxayna igu dhagaxeeyeen, fi suuqi bilqulqulali, suuqa dhexdiisa ayay dhagax ila dhaceen. Waalkullu, kulligoodana, kackac, way kaceen oo socdeen, khalfii, dhabarkayga, iyo wa min xuwaylalii, iyo hareerahayga. Laakiin hase ahaatee, mashaytu haariban, waan orday. Nin dhagax lala dhacay miyaa taagnaan? Min khashyati alcuqanqali, anoo ka cabsanaya inay i qabtaan, ilaa liqaa'i malikin, inaan la kulmo boqor, mucadamin, weyn, mubajali, oo sharaf leh, ya'muru lii, boqorkaas oo i amraya, yacni isiinaya, bikhulcatin, maro, xamraa'a, maradaasoo cas, ka damdamali, oo la moodo sida dhiigga oo kale, ajuru, oo aan jiido, fiiha maashiyan, anigoo soconaya, mubagidan, kuna faanaya, lidiyali, dibkeeda, yacni xagga dambe jiidaya. Abwaanku wuxuu u gudbay dhacdo kale. Wuxuu yidhi dadkii dhan way ila coloobeen, xataa shimbirkii qimriguna wuxuu la dhaqaaqay daal uu igu daalay. Aniguna waxaan saarnaa dameer korkiisa, kaasoo caato ah oo ku soconaya saddex lugood. Weliba dameerkaasi wuu dhitinayey sida xayawaanka caranjalka oo kale. Dadkiina waxay dhagaxeeyeen Awrkaygii, yacni dameerkaygii, suuqa dhexdiisa. Kulligoodna way iga daba kaceen ayagoo dhabarkayga iyo hareerahayga istaagaya, balse anigana waan ka soo cararay anigoo ka cabsanaya inay i carqaladeeyaan, si aan ula kulmo boqor weyn oo sharaf leh oo isiinaya maracas oo aan jiido anigoo faanaya. Ana aladiibu alalmaciy, waa aniga abwaanka fariidka ah, min xayi ardi almuusili, ka yimid dhulka Moosil. Nadamtu, waxaan curiyey, waxaan tiriyey, waxaan taxay, qidcan, qasiido, zukhrifat, oo la qurxiyey, yacjazu, oo cajis gelinaysa, canha aladabu lii, suugaanyahanada. Aquulu fii matlacihaa, waxaan dhahayaa bilowgii, sawtu safiiri albulbuli, waa codka shanqarta shimbirka bulbulka. Abwaanka intan dambe wuu faanayaa, wuxuu leeyahay: waa aniga abwaanka fariidka ah, kaasoo ka soo jeeda dhulka Mawsil ee Ciraaq. Waxaan curiyey maanso aanay la imaan karin abwaanada kale oo aan ku bilaabay codkii shimbirka bulbulka. Muuqaalka iyo qasiidadoo wada jira halkaasay ku dhammaadeen. Haddaba soo ma wanaagsana asxaabtaada kale inaad ugu yeerto halkan? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.